Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan soo degaya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha oo diyaaradda ka soo degay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Abshirow. Waa soo degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu salaamayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo diyaaradda hoosteeda uga hortagay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa soo dhaqaaqay inuu salaanta qaato, sidoo kalena uu salaanta ka qaato taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, booliiska iyo sidoo kale taliyaha asluubta ayaana taagan iyo Garey Sarey Guuto taliye Shuute. Waayahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa salaanta ciidamada ka qaadan doona oo soo degay. Asiga iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana salaanta qaadan doona. Guutada 77 ayaana salaanta bixinaysa, dabcan guutada madaxtooyada Soomaaliya. Dabcan salaanta waa uu qaatay madaxweynuhu, kadibna waxa uu salaan ku mari doonaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka u taagan soo dhoweyntiisa.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo, balse daqiiqada kadib waxaa dhici doono jug culus oo halkan looga kala carari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada koofiyad casta ee ilaalo qaran ayaa ilaalinaya sidaa ujeedaan. Badi waa loo diiday dadka shacabka ah inuu gacan qaado madaxweynaha, oo ciidamada ay afarta dhinac kaga hareereysan sida idiin muuqata. Gawaarida ama gaadiidka buruufta ee loogu talagalay madaxweynaha uu raaco ayaana dhinac socota oo hadda loo keenayaa. Ciidamada waxay ku amrayaan iyo brotocolkaba inuu raaco gaarigaasi, kadibna loo gelbiyo filada villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha sida ujeedaan wuu galayaa. Dadka shacabka ah gees ayay taagan yihiin, ciidamada ayaa gaariga isku hareereeyey, balse garoonka waxaa ka muuqda argagax fara badan, maadaama sida xogaa aan ku helayno daqiiqado ka hor ay ku dhaceen garoonka agagaarkiisa hoobiyaal aan la ogeyn meesha laga soo tuuray. Askarta iyo sidoo kale shacabka ay hadda kala cararaya sidii muuqata. Waa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Madaxweynaha Soomaaliyana gaarigan buruufta ah ayuu saaran yahay oo garoonka loogu qaadaya. Dadka shacabka ah waa ay argagaxsan yihiin runtii. Magaalada Baydhabo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa jooga, iyadoo cabsi fara badan ay ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay, oo laamaha amniga qaybahooda kala duwan shacabka ay u sheegayeen inay isdejiyaan, laamaha amnigana lagu wargeliyay in ciidamadu ay xakameeyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Baydhabo ayaa ku qotoma isbedelada ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo dadaalada xilligan ay ku bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, qabashada gogolo dib u heshiisiineed iyo ka shaqaynta doorashooyin deg deg ah oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani markii isbeddel ka maamul uu ka dhacay magaalada Baydhabo 30-kii bishii Maaj ee sannadan 2026-ka, waxaa kusii qulqulaya xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira guddoonka golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ma ahan markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dib u doorashadiisa uu u safro magaalada Baydhabo, waxaase safarkiisan hadda uu leeyahay xiise gooni ah, iyadoo bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si weyn ay u sugayaan madaxweynaha kadib isbeddel ka dhacay, islamarkaana si weyn loo sugayo kulamada uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doonaa siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee Baydhabo ku suganba, dadaal xoogan xilligan ay gelinaysaa dib u heshiisiin, in gebi ahaanba meesha laga saaro in la beegsado oo siyaasad ahaan loo beegsado shakhsiyaadkii siyaasaddii Lafta Gareen qaybta ka ahaa, iyo in la dedejiyo qorshaha dhismaha maamul loo dhan yahay oo reer Koonfur Galbeed ay yeeshaan.
Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii geeka oo kale inuuna aragna lahanmari marxalado eedan adag oo qiyaastii ilaa 4 sano ah, wayna arago haytana ani mayla raayis geeka eed lahan ku qeyb galay, walina lenaa aad iyo aad ka faraxsana marka.
Garoonkan maalmo ka hor madaxweyne ku-xigeenkii lamaad dalkun, yacni gudoomiye ahna gudoomiyihii baarlamaanka iyo lakuhiridi ka horna haddee wali usukahoosay oo dhan iyo bahor lankahiridi. Marka Ilaahay ini dulmagii maylaraayo us dadka reer Koonfur Galbeed 7 sano i barkii laha dhaafay dul saaranaayay ususa nabad enoo ka dhammaaday, geegana dadka iyoga faraxsan lanqasabaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha dhawaayayaan, safanka jaraan, farxadda ku muuqato wejiyadiiba ka aragaasa. Marka mambaahan in laku sheekeeyo oo maylaraayo USA warbadan laku gala, laakiin eed iyada aan ka faraxsagna tan Ilaahay guul Ilaahay namanayo, eed iyadan aan ka faraxsagna, Ilaahay aan ka mahadnagaana.